Warar ka soo baxaya ceelka Xamar waxay sheegayaan in shan dhalinyaro ah oo loo haysto dilkii Cabdinaasir Muse Dahable habeen kasta koronto lagu dhijin la torjagayn leeyahay qirteeda. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waxaan kala socdaa waxa aad maqlayseen un baan dee maqlayey. Dad badanna dee waan la xidhiidhay. Dadkuna waxa ay dhaliilayaan golayaasha iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dadka dee ka jooga reer Somaliland halkaas ayay dee aada u dhaliilayaan. Waxaanay leeyihiin sidii loo xidhay hal qof kama daba tegin, arrinkoodana xil layskama saarin, cidna lagalama hadlin. Sidaan dee maqlay iminka haddaan wax isbedelin, iminka nin fiican baa meeshii loo dhiibay, ninka dee hawshana fuliyey, inamadana toojargarayn jiray ee korontada ku hayey. Sidaad maqlay de waxaa Mahad Salaad. Malaha dee Mahad Salaad hadduu iminka meeshii ka tegay oo arrintaa le awgeed baaba de xilka lagaga qaaday baan maqlaa. Hadda waxaan filayaa inay dee arrintu wax ka bedelan yihiin, sida dad goobjoog yaana koodhana dee Xamar ku sugan ay ii sheegeen.
Oo waxaa leeyahay eheladooda xitaa way diideen inay booqdaan.
Waa intii Mahad Salaad joogay weeye.
Cuntadiina waa ku soomen baa layidhi.
Waa intii Mahad Salaad joogay, laakiin inta dambe xidhiir lama samaynin kolley. Laakiin arrinku markii hore saasuu ahaa. Dhibaatooyinkaas waxay dhaceen intii uu Mahad joogay meesha.
War xalay tadan Cabdiraxmaan Cabdilaahina la yaacdo waxaa lagala baxay meeshii ku xidhnaayo, gurigii Cabdinaasir Muse Dahablaa la geeya layidhi qiro intaad koronto lagu dhijiyey xalay tadan qoyan sanbaloshi kaaga dhigtay iyo Maha Salaad xilligiisi weeye.
Ma anigu markaa in la xidhay ninka dee waa suuragal, laakiin toojargaraynta aniga say dadku ii sheegeen dee horta xaggaasay u badnay. Hase ahaatee cidda ku ceebaysani waxa weeye nimanka meesha yidhi dee waxaanu u joognaa Somaliland, baanu ka soconnaayoo aanu u yeedhaynaayo, aanu matelaayo, aanu keenaynaayo, aanu Soomaali ka dhigaynaa. Dee iyagay u taallaa. Inagu marka horeba haddaan wax sii kala calaamadiyo, adigu haddaan nahay beesha Idoor, dad meela lagu qabqabsadayoo lagu laayey, waxaasu dee waxay ahayd dhaqano dee na soo mara, anigu waxba uma aragno. Laakiin aakhirka u dambeeya cagaha iyagoon bay yimaadaan dadka caynkaasi. Marka waxa weeye waxaan qabiillo ma samayn, reerana ma samayn, Hawiyana ma samayn, Habargidir ma samayn, reer kalena ma samayn. Waxaa sameeyey dee waa maamulo. Maamulkaas dee ashkhaastii samaysay waa la ogyahay oo waa laga daba tegayaa.
Maamulka meelaha Hawiye madaxweyne ka mudaarood bad u haysta inay madaxweyne ka yihiin.
Warta ma dee dadku raalli kama wada aha arrinkaas. Anigu sidaa dee aan warka ku hayo.
Oo maxay uga hadli waayeen dee raalli ka ahay?
Dee waxay uga hadli waayeen, waxay iyagu u haystaan in ay yihiin, inay dee la mid yihiin maxaabiista kale. Iminka idinku toojargaraynta inaynu sheegayno dee markaad weydiiso dadku idalama qabaan.
Inan Soomaaliyeed oo Sweden u dhalatay waxaa la leeyahay nin caddaanaa muuqaal ka duubay oo wax ka haya.
Aya.
Maanta waxay soo qorayeen haddii inantaasi Hawiye ahaan lahayd, Sheikh Umar iyo Sheekh Shibliyo waa qaylin lahay, waxay odhan lahaayeen.
Daarood tahay dhade.
May, hadday ahaan lahaayeen gabadhaas, hadday ahaan lahayd
Hadday
Hawiye ahaan lahayd, waxay odhan lahaayeen dhaqan xumay samaysay, maxay gaalka ka doontay?
Laakiin imika way ka aamuseen.
Oo shib bay ka yidhahdeen.
Marka inantuba Daarood ba.
Sida loo badinayo.
Horta arrinkaa dee waxbaa ka jira. Horta anigu marka hore waxa la yidhaahdo inan Soomaaliyeed xeer keliya unbay aniga ay ii wada joogaan, in la dhibaateeyo iyo in la fool xumeeyo iyo in waxyaalo kale laga soo duubo. Anigu marnaba ma taageerayo, kamana sii hor mana raacayo. Inan Soomaaliyeed waa inan Soomaaliyeed. Gar iyo gardarraba in loo hiiliya bay xaq u leedahay, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama qolo kale dee ha noqoto. Laakiin waxaa meesha ku jiraa waxaa weeye nimankan Daaroode fadhiya Ee wadaadada sheegtay ee fadhiya ceelka la yidhaahdo Nairobi, waa run, sidaasay ku shaqeeyaan diinta. Waxaa la yidhi beri baa waxaa jirtay 60kii ayaa waxa ururkii xisbigii la odhan jiray NUF waxaa madax ka ahaa Michael Maryaba. Muxuu ahaa SNL waxaa ku jiray Xaaji Xasan Geelle. Dabadeeto marka dee la isweerarayo ee ay barnaamijyadu ay socdaan, isxifaalaynayo, Xaaji Xasan Geelle wuxuu soo qaataa aayadaha yaa ayuha aladiina aamanuu jaahidu alkufaara waalmunaafiqiin ay la mid yihiin iyo kuwii gaaloobay ayuu soo qaadan jiray.
Isxifaalaynayo,
Waxaanuu yidhi odhan jiray, ku gebagaban jiray, war magaal baa raacaysaa. Waxaa maalintii dambaa meel iyadoo laga wado macfal uu ka socdo markaa aan siyaasad ahayn ayaa la yidhi, Sheekh Xasanow, Sheekh Xasan Geellow, inoo fureen aayado qur'aana inoogu fur. Dabeedna Michael baa yidhi, Xaji Xasan Geelle ma qur'aan buu yaqaana? Qur-aanka wuxuu ka yaqaanaa inta anigay qusaysee. Marka waxa aan uga jeedaa wadaadada aan kuu sheegaya waxay qur-aanka ka yaqaaniin iyo aayaadka iyo nasaska ka soo qaataan inta wax layskaga celiyo ee markaa cidda beesha ka soo hor jeeda qusayse bay soo qaataan. Walow horta nimanka Daarood markaan soo qaadanayo, nimanka horta la yidhaahdo Kuumade, qolada imika Kuumade la baxday, way ka badbadan yihiin eedda dadka, laakiin waxaa waxu soo jiidaya dee waxa weeyaan waa Sheekh Umal iyo ninkaa aad sheegaysay iyo Sheekh Xasaan iyo ninka la yidhaaho muxuu ahaa Faarax Macallin iyo ayaa dee horta eedaha iska gala.
Sheekh Xasaan iyo
Laakiin gabadha anigu sida aan maqlay ama warkii igu soo gaadhay, gabadhu dee diintay ololayn jirtay, ninkana been buu sheega. Waxaanuu yidhi waxaan ka baxay diintii kiristanka oo waxaan ku soo biirayaa ta islaamka. Sidaas ayay dee malaa isku guursadeen sida anigu aan maqlay. Marka aniguba haddii aan dee wacdi jeedinayo, anigu wiila qiimo badan lahaa qofka yidhaahdaa diinta islaamkan ku soo biirayaa, waan ka imanayaa taydii. Dee waa intii loo baahnaa. Anigu gabadhaa waxaa qaba dee khiyaano.
Naataydii horaan haystaa buu yidhi, nagala tag.
Dee taasi isagay jirtaa, laakiin iyadu marka hore waxay aaminta way aragta, waana sidii diinta iyo sharcigu dhigayeen wey. Intaa haddaan ku yar noqdo kaftanka, in yaroo kaftana, waxaan la yaabaa habeen hore waxaan habeenne hore waxaan yaro faaleeyey beelaha. Waxaan anigu waagii hore aan aqaanay waxaa la yidhaha Absame. Waxaa ku soo biiray oo iminka sheekadu ku soo biiray waxa la yidhaahdo Kuumade. Waagii hore waxaan aqaanay Hawiye. Hawiye maxaan u barta? Habargidir iyo Abgaal iyo dee saasaan anigu aan u aqaanay. Waxaa iyagana intii dowladdu burburtay, dowladdii Soomaaliya burburtay, waxaa ku soo biiray waxaa la yidhaha Mudulood. Taa halkaasaan dee aan kaga baxaya.
Waayo, Madaxweyne Riyaale wuxuu isu soo muqeynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal iyo Madaxweyne Biixi oo lafa timira isku tuuray. Maxaa arrimaha meheraddan maxay war ka haysaa?
Waxaan ka warhayaa dee hawshaas inay socoto oo wariyaal wax badan ka shaqaynayo oo uu taa ka shaqaynayo oo madaxweynaha iyo suldaanka isu keenayo oo uu doonayo inay wax waliba ku dhammaadaan si qabow ku dhammaadaan, maadaama uu yahay madaxweynihii bilaabay dimuqraadiyadda. Ta kale waxaan maqlay inuu ka shaqaynayo baarlamanka iyo inuu ka dhex shaqaynayo baarlamanka iyo ninka la yidhaahdo Buni, oo uu doonayo inuu dee in la ansixiyo.
Wasiir Buuni oo ahaa afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, weli dee dhaliishii iyo tabaatiiggii uu ku waday golaha wakiilada ayuu halkii la soo taagan yahay. Sidee u ansixinayaan markaa baarlamaanka?
Dee maxay u ansixin waayeen? Cabdicasiis Cagaweyne miyaana ansixin? Ma cid baa ka eed badnayd? Ma qabyaalad baa tano? Mise dhinac baa laga eegaya? Maxay nimanka madaxweynaha, madaxweyne Riyaale iyo kuwa kan meesha taagtaagane magalootiga ahee wuu u tegey dee kaga jira Awdal, kaga jira baarlamanka, waxaanu ku yidhi waa baarlamanka o dhan dee wuu la shira dee adeer kuwaba waa ansixiseen buu yidhi. Kan ma beel ahaan baa ku eryanaysa? Cabdicasiis Cagaweyne ma cid baa ka dhaliil badnayd? Kaaba dee way uu maraa, way ansixiyeen, kana way ansixinayaan, kamana noqon karaan, mana diidi karaan. Arrinkuna saasuu ku dhammaanaya. Suldaanka iyo madaxweynuhuna waxay isku qabteen waxay ahayd uun waxii ay dadka badidiisa isku jiidhaan. Muuse dee wuxuu yidhi meeshu dawlad weeyaanoo dee maamul dawladeed baa wax ku wadaya, anigu maamul dawladeed ayaan dee wax ku wadaya, laakiin xeer shashab waxba ku wadi maayo. Hadduu cid soo dhawaysanayana, aan cid soo dhawaysanayana buu yidhi, dee salaadiinta iyo beelo kale soo dhawaysanaya, laakiin laygu sawiri maayo. Suldaankiisii buu hoosta soo gashaday oo uu wax walba ka dhegaysanayaayo uu dhega nugul yahay. Sheekada laysku qabtay horta intaasuba ahayd, wax kaloo ka saayidoo ka badani may jirin. Dee taasuna anigu waxaan u qabaa inay Muuse daw ku tahay. Arrinku saasuun weeye. Salaadiintan wada waashay ee huwanta la shaqaynaya ee kuwa Habar Jeclo badidooda lehee, kuwa Garxajis dhammaantood lehee, kuwa Habar Awal qaar ka midii ay ku jiraan, waxaa wareeriyey waxa weeye Buur Madow lehe, maxaa wax nala weydiin waayey? Adeer cid madaxweynaha ka dambe haydin wuxuu idin weydiinaya haydin weydiiye unbaa arrinku uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.